Gaadhigan lalahaya, fiiri, waxyaabaha la ii sheegay waxaa ka mid ahaa gaariga kolkuu dadka ku dhaco ama xoolaha ku dhaco uu qaadna wado, lama istaajiyaa lagu leeyahay. Telefoon baa gadaasha ugu qoran ama derbiga ugu qoran, telefoonkaa la xidhiidh baa le, waa ninkii lahaa. Sababta isaga waxaa loo diidan yahay haddii la istaago inuu qurmo ama gubto ama u halaabo. Marka wuxuu ka qiimi badan yahay inuu isagu gubto, qiimihiisa daraaddeed baan loo joojinayn. Laakiin ruuxa markuu ku dhufto oo neefkii geel ah ku dhufto oo dameerihii ku dhufto oo sagaarada lafteeda, waa xoolaheenni wey, waa waddankeena, asadka waddankeena uu leeyahay weeyaan. Xoolaha markuu laayo ee dadkii laayo, la joojin maayo, waa gaari qaad wadaa lagu leeyahay. Anu waxaan arkay oo maalin annaga oo soconna neef galgalanhaya, wuuna daba maray, isagoo aad u lalhayuu na daba maray. 5 daqiiqa markaanu sii uu naga sii socday ayaanu meeshii uu maray ugu nimid ritaala oo galgalanayso saa lagu oo markaa way dhimatay baan umalanaya, way baktay ilaahayd. Laakiin islaantii ariga lahayd iyo gabadh yar baa ag taagan. Fiiri, wallahi waan qoomooday maalintaa markaan arkay islaantii adhiga lahayd iyo gabadh yaroy dhashay yaa ag taagan, neefkii baktiyay ag taagan yihiin. Xataa uma joojinin, xataa telefoonka waca ma dhihin oo isaga tegay. Tuuladii no waxaan waan weydiinay, maxaa dhacay? Kolkaas gaariga idin dabamaraa nagu dhuftayoo annagaaba siganayba oo ka cararay. Meelaha amniga, public interestiga, dadka jooga ee mas-uuliyiinta ahaa, sida maxkamadaha oo kale, sida taraafiga oo kale, booliska oo kale, dadkaasi waa inay noqdaan dad nadiif aha oon qaadku uusan gumaysanaynin. Laakiin hadduu noqdo ruux qaadku gumaysanhayo oo maskaxdiisii ka dilay oo akhlaaqdiisii ka dilay, in loo dhiiba maaha xukunka noocaas oo kale ah. Maxkamad in loo dhiibana maaha, qaadi in laga dhiga ma aha, taraafig in loo dhiiba ma aha, rugta booliska inuu qabto ma aha. Waxaasoo dhan in laga ilaaliyo wey, oo dad nadiif ah oo akhlaaq leh oo diin leh oo ma garanaysaa maskaxdoodu ay joogto oo tensionkoodu joogo waa inay noqdaan. Laakiin hadduu noqdo ruux marna qaadkii raadinaya oo loo dhiibi, hoosta looga dhiibi, marna uu noqdo mid u fadhiya oo la dhihi uu qaad buu u fadhiyaa, marna uu noqdo mid hurda oo waa qaadiraysan yahay, goormay wax xukumayaan? Goormay wax qabanayaan? Xukun. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Saaka alxamdu lilah waxaynu ka hadli doonaa aynu in yar ka soo jeedinaynaa oo hordhac aha qaadka, gaadhiga qaadka dadku marayo, dhibaatooyinka uu dadka ku hayo, qaadka laftiisu, ma garanaysaa, dhibka uu dad shacabka ku hayo, xaaladda aan ku sugannahay iyo dhibaatooyinka qaadku uu inoo geysto yaan wax yar ka taaban doonaa maanta. Laakiin waxaan jeclaan lahaa oo aan aada ugu aan uga fikiraynaa sidii daraasad dhab ahaa aan u samayn lahayn ayaan, ma garanaysaa, ayaan doonayaa inaan ka hadallo. Marka maanta qodobada aan rabo inaan ka hadallo waa qaadka iyo maqaasida shareeca xaalkiisa, adilada qaadka aan u hayno inuu, ma garanaysaay, uu xaaraam galahayo, dhibaatooyinka uu shacabka ku hayo, nafta bini aadamka ee uu baabi'inhayo, xoolaha iyo kaydkii waddanka uu baabi'inhayo, dhaqaalihii waddanka dhibku ku hayo, in yaroo iyagu dee ka faa'iidaysan haya mooyeen oo dad ahaa oo gaar ahaa, ama kuwa beeraleyda ha noqdeen ama kuwa businesska ha noqdeen, in yaroo ka faa'iidaysanaysa mooyeen, dhibaatada uu shacabka guud ku hayo yaan ifinaynaa. Marka ugu horeysa maqaasida shareeca yaan u kacaynaayo. Maqaasida shareeca waxaa jira wax la dhaho xifdu daruuriyaat alkhams, shanta daruuriyaadka aha ee in la xifdiyo ay diintu waajib ka dhigtay, iyo qaadka yaan isu barbardhigaynaa. Shantaa shay ee diintu waajib ay ka dhigtay in la xifdiyo oo la ilaaliyo, nafta bini aadamka waa in la ilaaliyo, nafta bini aadamka in la ilaaliyo wey. Saas darteed baa waxaa Ilaahay u sharciyeeyey nafti bini aadamka wixii ku xadgudbaa in la qisaaso, la dilo, mag laga bixiyo. Dhibaatooyin waa nafta ilaalinteeda iyo nafta xurmadeeda, ila nafta bini aadamku xurmay leedahay. Walaqad karamnaa bani aadama bilahi yidhi subxaanahu wa tacaala, walaa taqtuluu anfusakum bilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Ma garatay? Waa kii aan muxaadaradii dhaweyd ee hadda maanta maalintii dhaweyd aan ka hadalnay 2 asbuuc ka hor, alqaatil malcuun aan idhi, alqaatil malcuun, Qaatilkuna gacanta keliya ma ahe, qaatilka gaadhiga ruuxii dadka mariya oo kas u mariya waa qaatil wey. Marka nafta bini aadamka oo la ilaaliyo waa waajib weeyaan. Shacabkay waajib ku tahay, dowladday waajib ku tahay, dadka iyo odayaasha iyo culimada diinkay waajib ku tahay wixii nafta dhib ku ahaa bini aadamka in la ilaaliyo. Laba mid, qodobka labaad oo isna in la xifdiyo loo baahan yahay waa diinta, daruuriyaat alkhamsa, iyadaaba weliba kow laga dhigaa, iyadaaba weliba kow laga dhigaa diinta oo la xifdiyo, oo diinta wax allaala wixii dhib ku ahaa ama fudaydsi diinta ku ahaa in laga ilaaliyo weeye. Saas darteed bay caqiidada islaamku ay waajib inugu tahay, cibaadaadkii ay waajib inugu yihiin. Cibaadaadkii iyo ma garanaysayay caqiidadiibana waxay u baahan tahay caqli bay u baahan tahay. Markaasuu caqligu ka saddexaad buu noqonayaa oo in la ilaaliya loo baahan yahay, oo xifdu daruuriyaat la dhaho waa caqliga. Caqligani waa waxa bini aadamka Ilaahay uu kaga fadilay xayawaanka kale oo dhan lagaga fadilay wey. Walaqad karamnaa bani aadama marka la leeyahay, bani aadamkii baa la karaameeyey, waa caqliga wey. Caqliga Ilahay ku karaameeyey. Xayawaanka kale o dhan isku mid baynu inta kale ka nahay. Way cunahayaan, way cabahayaan, way seexanayaan, way tarmahayaan, waxaasoo dhan xayawaanka kale o dhan isku mid baynu ka nahay. Maxaynaan marka isugu mid ka ahayn? Waa caqliga wey. Saas darteed baa Ilaahay khaliifatun fi lardi bu Ilahay ka dhigay Aadam. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Khaliifadaasi waa caqliga iyo mas-uuliyadda lagu ixtiraamay wey, yuu kaga duwan yahay xayawaanka kale caqliga. Marka waa qodobka saddexaad oo in la ilaaliyo ay diinta shareecadu ay waajib ka dhigtay weeyaan shareecada islaamka. Wax allaale wixii caqliga ku xadgudbahaya waa la xarameeyey, oo khamridu kow ka tahay. Khamrina maxaa la dhahaa? Khamri waxaa la dhahaa waa wixii caqliga bini aadamka doorinaya oo wax ka bedelahaya. Waxaa laysku raacsan yahay oon doodi ka joogin khamrida ruuxii, waxaan ujeedaa qaadka ruuxii badsada in uu caqligiisu wax badan u dhiman yahay, oo mararka barkood laga yaabo inay waxyaaba ka dhacaan caqligii khatar ku ah ay ka dhacaan oo isdaba maro. Waxaanaad maqlaysaana xaraara ay hayso uu leeyahay. Xaraaradu maxay tahay? Waa caqligii oo doorsoomay wey, waa caqligii oo baaba'san wey. Marna xaraara hayso oo bahalkiibuu raadinaya, oo hataa adigaba laftaada wuu ku iibsan karaaba haddii uu markaa qaadkii xaraaradiisii hayso. Marna isagiibuu la jiifaa oo hurda hayso, wuxuu ku le waa qaadiraysnahay. Labadii jeerbana waa labadii caqligiiba labadiiba ku ciyaaraya. Marka aad darogaysan tahay oo isagii aad raadinaysana, dee caqligii baad ku ciyaaraysaa. Markii aad qaadiraysantood hurudana, caqligii baad ku ciyaaraysaa, oo weliba laga yaaba salaaduhu xataa inay ka tagaan oo diinta ka tagto, ay diinta ka tagto. Wadamo badan oo waxaa jira bahalkan xaaraameeyey kolkay arkeen dhibka uu leeyahay. Waxaa ka mid ahaa waddanka Malaysia, way xaaraameeyeen. Xataa dayaaradii keeni jirtay oo dayaaradda Yamanta ahayd, xukun mar waxay ka soo saareen ahaa inayna waddanka Malaysia imaan karinba, waa laga xaaraameeyey. Airportka Malaysia, Kuala Lumpur airport, inayna imaan karin ayaa laga xaaraameeyey. Xataa hawadiisa masoo, hawadana xataa ma soo geli kartaa lagu yidhi. Waa qaadka daraaddii bay ahayd. Anigu waan joogay marka Malaysia arrintaasi ay dowladda Malaysia ay tallaabada qaadaysa, aadna waan ugu raacsanaa, 100% baan ku raacsanaa. Ayib, dowladda waxaa ka mid ahaa Ingiriiska. Ingiriiskuna way baadheen, iyaguna way xarimeen, lalama geli karo, lama arki karo. Wadamada barhkood haddii ruuxii lagu arko darooga yaa loo tixgelinayaa. Ficlan daroogana wuu yahay, waa darooga nooc ka mid aha wey. Marka qodobkaas saddexaadna waa qodobkaas saddex caqliga ahoo ay diinta islaamku in la ilaaliyey ugu talagashay, ma garanaysaayey, uu bahalkana uu dhib ku hayo fara badan. Qodobka afraad oo isna in la ilaaliyo loogu talagalay, qaadkuna dhib badan ku hayo, waa caruurta.